Sheekh Axmed Deheeye, sheekhalbeledka Boorame, ayaa ku dhaaranaya oo maqlayey oo indhihiisa ku arkayay, indhihiisa buur baan saarnaa buu yidhi. Waxaaba qirtayba dee nin Arab oo la yidhaahdo Cabdulaahi Darawal unbaaba maalin dhaweed la wareysto, isagaaba qirtayba. Rag waa iyo waa adoo kale xaggan Gadabiirsi oo Soomaali weyn meelu u marala ayaa naga xiga, xaggan kalena Ciisaa naga xiga oo na nacay oo Jabuuti 10 jeer naga soo tarxiilay. Eeg hadda, bal hadda eeg, haddaanu Isaaq nahay waxaanu ku jirnaa oo Soomaalida kalena wayna nacdayba dee. Soomaalida kalena bari horeyna nacdo dee, waa nigii Soomaali kala goyno, habaar baa nagu socda. Bal waayo xaggeenu kaci Ciise maanta wanaag noo samayn maayaan oo waanu horaanu u bahdilay, Gadabiirsina waanu bahdilay, Etoobiya xadkeeda iyo Daaroodka xaggaa xigayna waa nagaa bahdilay, xagga kalena waa nagan Hartigi iyo Daaroodkii dhan walba naga xigay bahdilay. Oo jugjug meeshaada joog, soo maa? Waxa weeyaan xaqiiqdaan idiin sheegayaa walaalayaalow, Isaaqoo waa waalantiin ee maanta anigaa idiin nasteexee. Ma baktiyaa dabkan idinku jira, dabkan idin haysta ma baktiyaa? Telefoonkayga bartaa yaalla, haddaan iPhoneka haddaan soo qaato, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waanigaa dhaartay. Sow saddexdii maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waanigaa ku dhaartay. Sow saddex lagu dhaarta maaha? Haddaad youtuber iyo rag iska dhaarta arki jirteen, ciyaar laguma dhaarto. Waxaa lagu yidhi tolkaa dhagar u soo hoy, dhaar ha u soo hoyn. Dhagar wax dil baa lagu yidhi, laakiin dhaar ha u soo hoyn. Haddaan is idhaahdo ka howlgal arrinkaa, within 10 days baan Isaaqow nabad waarta idiin keenaya. Waa anigoo miskiinka idin halkaa London jooga weya. Bal hadda eega, ayaa nabad waarta idiin keenaya. Oo waayo xaggeen ka keenaya nabadda? Telefoonkaan saa ugu dhifanayaa Firdhiye, soo madaxweynaha ugu sarreeya maaha? Saasaan telefoonka ugu dhifanaya. Halo, waa saaxiibkay Garaad Jaamac, soo fadhiistaan onaya. Garaadada oo dhan sameecadda halay furo. War may maqashaan? Haa, arrinta waa in deg deg loo dejiyaa. Calanka nabadda ee caddaankaa qaata. Laakiin markaan sidaa leeyahay, maxaan ku bedelanayaa dee? Maxaa laygaga bedelanayaa? Ilaa nimankani waa nimankaad dhulkoodii aan ku qabsanay Laascaanood een xasuuqa ka geysanay. Maxaan ugu bedelayaa dee? Waxay ka helaan ay xaqa u leeyihiin baan dee aqaanaa. War wixiinni baan idiin sidaa baan leyniyo. Waxaad Isaaq ka weydeen anaa idiin sida. Halow, could you hear me? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ciyaar iskama dhaaranayo. Taliyayaasha ciidanka booliska, taliyayaasha waxaan ku nabad sugidda, taliyayaasha meel walba oo Daarood Ismaaciil ilaa iyo waxaan ku yidhi ilaa iyo nimankaa Maxamuud Saleebaan baan ku yidhi ayaan gacanta ku hayaa. Warsangelina Cumar iyo Dubays ba iska daa hadalkiisa de. Horta taa waa kuma ninka Isaaqa ila taytali? Waa kuma ee nabad ka keeni karaa? Inankan kilarka shanaad haysta waa saaxiibkay. Isaga iyo wasiiradiisa iyo baarlamankiisu malaha 10 jeer ka badan inta xasuumad lay soo diray. Weliba anoo Xamar jooga ayaa la yidhi Samafalow soo duulo, xaggan Ingiriiska ka tag, oo gasar laysii diyaariyay aan ku dego. Markaasaan ku yidhi maya, idinma soo mari karo niyo, waayo tigirkaygu waa Muqdisho to Dubai, Dubai to Ingiriiska. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey walaal, ii soo qoroo laandheere laandheere dhalay maahay. Abiskuul ayaan afgaranaya madaxdooda oo bartiraan afgaranaya madaxdooda.
Caalam weyn. Rag gogoshiisu waa nabad, Wiilwaal baa yidhi. Wiilwaal nin bartiraa buu ahaa. Rag gogoshiisu waa nabad. Fahma, Daarood baa cadowgeenna waa been iyo khuraafaad. SNM Hargeysa carruurteenna ay barto weeye iyo xanuun iyo naxli weeyaan. SNM Daarood cadowgeenna maaha, waa jiiraankeenna weeyaan. Waa dadaynu jiiraannahay, waa dadaynu walaalanahay, waa dad goba wey. Waryaa, waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah sakhraankii weynaa ee Baabullah ee Garxajis ayaa waktigii Muuse Biixi uu isiri ka deg Hargeysa. Waa kii ka degi kari waaye Muuse Landheer in adeerkay alla geysisanaya aabiyoos. Jigjiguu yimi Budul iyo saaxiibkay Budul Cali Dhaanta iyo Budul iyo dadkan waa wada asxaabtayda aniga dee nimankaa dirgaxda iyo kii yaraa xasuusiniyo kii yaraa niyo magaciisa muxuu ahaa? Reer Sweden waan isku hayne. Kii yaraa fariidka ee qoorta sidaa odhan jiray, saa odhan jiray, saa qoorta ee dheeraa, kii fariid ahaa ee qoorta halgeliga alaa muxuu ahaa? Inaan saaxiibkii waya ninkaasine inaan magaciisa muxuu ahaa? Dhaanta maaha, Budulna maaha, ka yaree fariidkeesa qoorta u kala bixiya. Bahashan dirgaxda nimanka laguma gaare. Inaan magaciisii soo qoray, geesigaa geesigu dhalay ka yiri reer Nuur, Nuur, Nuur Xariir maaha, niyo xariir maaha, niyo xariir dee marka laga hadlayo bahashan dirgaxda xariir waa meelaha jib jaab buu noqonayaa. Xariir heesahan kale iyo waxan buu super ku yahay. Nuur qoorta saa ilaa halgeliga miyaad aragta? Nuur Caraale oo saaxiibka halkan baan ka salaamaya Laandheere. Waryaa, waryaa, waar iidoorku reerkan ka dhashay waa reer masiibo ah. Xanuun iyo cuqdad Soomaaliyeed baa bartanka u jiifta, waana tamaantana guddoonsiisay. Mataqaanaa, qofku wuxuu gob yahay marka dadka jaararkooda ee ku xeeran uu sharaf kula noolaado, markaasaad gob tahay. Ma doonaysaa inaad is ogaato aduu qofkaa tahay? Iminka maleeg anigu la dhammaan deganay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa magacii Ilaahay idinku dhaartee inaanan Isaaqa la dhan degan dan iyo muraad ka lahayn una baahnayn forever. Sababta ma idiin sheega? Dee kadinka markaan ka dego, qofka koowaad ee Soomaaliga iga soo horbaxaa laabtuu gelinaya. Soomaali oo dhan baa i soo dhaweysa, Soomaali oo dhan baa i jecel, 25 milyan oo Soomaaliya ay jecel. Isaaqu waxyaalahay ku jabdhigeen baan ku sheegay. Orado bal hudheelada waaweyn bal Yurub haddaad joogta, Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo Finland iyo soco Maraykan tag. Isaaqu hudheel hadduu hudheel xataa Soomaali leeyahay soo galo, Hawiye, Daarood, whatever qofku doona ha noqdo, Raxan weyn, afar hadday yihiin wada socda, koonay fadhiisanayaan, ma soo dhexgelayaan Soomaalida. Koonay fadhiisanayaan, cuntay dalbanayaan. Intaa yaree cuntada ay dalbanayaan ee hudheelkaa ku cunayaan, maadaama qof Soomaali leeyahay, hadduu doono waa Banaadiriba, intaa nacdal bay sii deynayaan. Karaahi nacalla aabahood ku yaashay faqashtii meel walba hudheelay ka furteen. Nacalla aabahood ku yaal gudhu wala weyn, nacalla aabahood ku yaalkii Daaroodka, nacalla aabahood ku yaalkii Hawiye, nacdal badaas may way karaayaan. Noloshaa cidhiiri ku ah. Bal yaa nolosha ku cidhiiri kaga dhigay? Muu dhex galo ummadda Soomaaliyeed? Hadda waatan xadkii waa la xidha. Liyu booliis baanu dilay iyo waxaanay ku sheekaynayaan waa khuraafaad walaal. Waxay dileen ma jiro walaal. Meeshana ma jiro reer Ogaadeen la yidhahdo dagaalamaya. Aan idiin sheego waxan Isaaq iidoor imaan la way imaan laayihiin, xaqiiqadana ma oga. Dowladda Itoobiya ayay rabaan inay la dagaalamaan Isaaq, way waalan yihiin. Dowladda Itoobiyana waa tii soo dhex gashay, waa tii gam ka siisay. Iminkana dowladda Itoobiya, nimankani waa dowlad eg. Faraqa inoo dhexeeya washal faraq bayna Somaliland iyo Itoobiya waa maxay? Faraqa u dhexeeya waa dowladda Itoobiya baa waxay dagaal La gashay argagixiso waxay ku sheegtay xataa Isaaq ma leh. Iyada dowladda Soomaaliya, Soomaaliya waa iskugu mid. Waxay yidhahdeen meesha yar Arabku ay ka soo jeedaan waa meeshii Godane, waa meesha laga diro argagixisada ugu badan ee Xamar qarxisa. Marka Godanaaba la yidhi, aabi Godane aabbihiibaaba ku nool baa la yidhi, waan sifeyna. Waa dowladda Etoobiya, waa 95 million people. Isaaq ma la dhiilgarayn karaa? Waa maya. Anu 100 jeer baanu diga, waxaan ku idhi, war nimankan Daaroodaad eryanaysaan, qaybi waa Kenya, dowladda Kenyay ka mid tahay, qaybina Etoobiyay ka mid tahay. War walaal gacal iyo bahasha meelihiina yaree sokay, war joojiya nacaybka iyo xumaanta. Hate speech. Imika u sheeg, imika u sheeg booliska. Booliska London baan kugu ribaadgaraynaya, booliska London ay dhalay. Maxaad igu riboodgaray? Waxaan ku hadlayaan ogay anigu, waxaan ku hadlayaan ogay. Yaa xayawaan xayawaan ku dhalay. Daawo dharkaan gashanay, daawo, daawo. Qaar adiga kaa waaweyn baa dacwad London ka sameeyey oo yidhi samafalaha mataqaana cidda loo tegaya report garaynaya baad leedahay. Ay ku dhalay. Yaa loo tegaya mataqaana? Markiiba safaaradda Soomaaliya loo tegaya. Laba, waxaa lala hadlayaa jaaliyadaha Soomaalida ee London degan, UK degan ayaa lay weydiinayaa, "Who is this person?" Samafale beri dhawad kuwa Isaaqa qaaqaaqa samafalaanu doonaynaa, UK annagaa ku badano, waanu dacweynaynaa, dhaq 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 dhaq. Waxaad moodaysaa in qofka inta la iskaga yimaado lala degayo? No, qof kasta waxaa la marinaya waxa la yidhaha criminal check. Waa la ogaanaya qofkan inuu qof nadiifa yahay. Ninkan maxaa lagu haystaa? Markuu soo galo istuudiyihiisu waa noocma? Calanka buluuga u saaran, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa odaygaas Soomaaliga. Intan baaba ku bahdilaysaba inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Booliskan kuu sheegay kuleeyay, waan ku report garaynaya. Hadda ka hor bay dhacday. Midda labaad, don't forget inaan ahay anigu nin Yurubiyaana, miskiin iyo miskiin ku dhalay oo Swedisha. Safaaradda Sweden halkan baa lala hadlayaa. Waxaa la odhanayaa, ninkaas bal nooga soo warrama. Boolisku intay soo socdaan gurigayga iman maayaan. Bal ninkaas ka warrama, muxuu ahaan jiray backgroundkiisa, intaan macallinka ahaa, intaan Soomaalida waxbaray, intaan xilal soo qabtay, wixii oo dhan baa la soo diraya. Waxaa leeyahay ninkani waa ninkaa nadiiftaa, waa ninkani Soomaali buu weligiiba ahaa, Soomaalida intaasoo xilal buu soo qabtay, intaasoo waxuu soo qabtay, maxaa la yidhahdaa, community buu madaxweyne ka soo ahaa, intaasoo ayuu ka soo ahaa, waa nin nadiifa, Soomaalinimada ayuu ku dhintaa. Okay, maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa Soomaali kala go. God damn, miskiin yo miskiin ku dhalay, wallahi sharci lagala noqon adiga. Ay dhalaatay. Hadda ka hor bay dhacday. Yaa lala hadlayaa? Yaa horta aniga intaan aniga laysoo gaarin waxaa lasoo xaqiijinayaa shakhsiyan qofkaan ahay anigu. Sharcigaan soo bartay, waxaan soo bartay xaquuqda dadkaan soo bartay, nidaamkaan soo bartay, sharciyada adduunkaan soo bartay. Iskama soo fadhiisan halkan. Waxaan illegalana kuma hadla anigu. Soomaaliyaanay lama kala goyn karo ayaan halkan u fadhiya anigu. Dayuus dayuus kale aniga iisoo qoraya, booliskan kaa report garaynaya. Booliska ma Hargeysiya Burcaa laga xukuma? Hooyadaa baa leh booliska. Ma la yeedhi karaba boolis, maba yeedhi karaba ilaa uu statementkayga oo dhan helo. Nin Yurubiyaanaan ahay, safaarad baa waddankan ku leeyahay, safiirkaa iga warhaya iyog Sweden, waddankaygii baa layga ogyahay, halkan oo sharci ku haystaa layga ogyahay, jaaliyadii Stockholm on ka tirsanaa baa og Soomaalida, waxay og community Soomaalida ay og, waxay safiirka Sweden ayaa igu dhaarto oon saaxiibanahay oo iyog iyo ku-xigeenada ka halkan UK oo dhan iyo ku-xigeenadiisa. Waa nagii 26 June, waa nagii ku qabanay xafladii weyneyd ee berigii la midoobay iyo 1dii July markii la midoobay iyo maalintii calanka la kala qaatay, labadaba waa anigii ka qayb galay. Landheere hadduu jiro waa aniga. Landheere hadda, landheere, landheere hadda, landheere. Waa la kacayaa baan kuri. Soomaalida UK degani saasay u kacaysaa haddii hawadeyda cidi soo gasho. Ay dhalay, soo baro sida dadka loo kasbado, soo baro sida Soomaalida dahabnimadooda. Haddaad baran lahayd mabaad igu tirahdeen waan report garaynaya ninkan, waxbaa lagu samayn karaa. Miskiin berigii waa sanadkii hore ayaa waanigii berigaan lahaa Laascanood War ummaddan ka soo baxa dhulkooda ayaa kuwa halkan isxariifiyeen, weli cid uma sheegin, waan iska amsa. Halkan isxariifiyeenoo inaan annaga Ingiriiska ku baranay gebigiisaba waanu dacweynaynaayo, sharcigana waa laga qaadaya, waa la tarxiilaya. Warqaday soo nanabeen, dhag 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 dhag. Okay baa layidhi. Waay, waxaan u baahanay ninkaa caddayn badan inaanu helo. Sidaa looguma tegi karo. Ninkan waa nin shaqaalaha, waa nin maaragtay caynkana, ma hayno waxaanu iminka kusoo qabano dembi uu cagaha kula jiro, bal laakiin waanu sharciga iyaga wuxuu baarayaa inaanu maaragtay muddo baaritaana samayno, bil kadib baanu isa soo maqlaynaa ayaa la yidhi. Dheg, jaaliyadii baa lala hadlay UK. Ah, ma samafe kir iyo kud. Booliskii baa yaabay, yaa safaaraddii, tii Sweden, o meel walba waxaa la yidhi waa aryaa. Markaasaan isogaadaba show ninkaygani madax baan hayba inaan alla inaan madaxtinimadu, man yuriid illaha alciza, ninkii cisiye karaamo doonayo, falilaahi cisata jamiic, cisada gebigeeda Ilaahay baa haya. Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo, wallaahi Isaaqa wax walba waanu dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaad la jabteen eed la baaba'deen ee maanta la hoogteen ee maanta xadkii ina laydinka xidhay Wajaale, maantana aad aabbayaal ku wasteen, ee maantana Ceerigaabo aad maanta guryihii dadku lahaayeen billaqaysanaysaan, waa nacaybkaad Soomaali u qabtaan iyo habaarka ay Soomaaliya oo dhan idinsoo habaarayso. Bal horta dembiga koowaad aad Soomaaliya Isaaqo ka gasheen bal muxuu yahay? Ii sheega. Dembiga ugu weyni waa maxay? Soomaali baad kala goyse. Soomaaliyaanu reerna reer u socon idinkaa ka wakiila. Weliba lacag baad ku bixisaan Xamar inaanay degin oo ay baaba'do. Inantii maxay tiri? Nimco Jaamacee reer Jabuuti, xaggee baan adigu marin, niyaddu waa meel qudhe. Bal waa kale, si walba waanu la taliyey oo waxaan idhi bal iminka maydiin dhammeeyaa? Bal waa kane carciro tala gacanta kuma hayo, baananka lacagta taalla dhac buu isleeyahay. Kii Khadar Dhukur ayuu u dhiibtay meeshii, Khadar Dhukurkii dee ayuu u dhiibtay. Yacni waxa weeyaan waa dad wada haba gaajoonaya weeye oo yaacayo, saa u gubanayo, yaacayo, wada gaajoonaya. Ag ayganaygu dhalay caawa dhulka iga taaga, ayganaygu dhalay baa caawa iga baan waaye. Waar heedha, haddaad caytamayso maxaa layga kaa siiyaa dee? Maye, ma intaad ku tuuray unbaad ka helaysaa? Maxaad u caytamaysaa?
Ma caayo dee, Samafalo, dadka ma caayan adeer. Nin wadaada baan oo sheekha in adeer, dadka wallahi dadka ma caayaanu.
Maadaa sheekha?
Dee dadka ma caayo anuu qof qof oo islaam baan ahay oo tukado oo salaado oo islaam baan ahay, cid ma caayo.
Waa dad
Maxaan ku caayeen adeer? Lacag baa kugu leeyahay, see ku caaya?
War adigu ma waxaad tahay ninkii odayga aanu saaxiibka ahayn?
Kee?
Ninkii dadka wacdin jiray Daari Cali Soo daaqadiisa.
War anigu meedaas waxaan furay, anigu wadaad baan halkan fadhiya, dadka wacdiya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, antaqullah, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo adigu, antaqullah, Ilaahay ka cabso.
Ilaahay maxaad uga biqi weyday markaad Ceerigaabo aad qabsatay, dad duleeye aad guryahooda la wareegaysay, maad Ilaahay ka baqdid?
Inaad Ceer Gaabo dee soo dad ma leh Ceer Gaabo, dadkii lahaa baa qabsaday soo ma?
Dad kali waayo. Ma akhrisatay afarta reer ee wadale ee ilaa Ingiriiskii ilaa maanta la ogayay? Bal sheeg ee iminka halkaasaan ku dhegaysiin doonaaye, idinkoo Isaaqaba markhaatiga awowyaashaha isku furayaan ay leeyihiin waa la wada leeyahay Ceerigaabo, Habar Jeclo, Garxajis, Dhulbahante, Warsangeli baa wadale. Halkan bay ku yaalaan oo afkaaga subarloogadiiba halkan bay ku jirtaa YouTube-ke. Maxaad ma meesha ma Isaaq baa le, awowge baa halkan ku jira, miyaa doonaysa inaad ku qaadato dad dhul ay leeyihiin?
Ku qaadan maya, laakiin Ceergaabo Sheekh Isxaaq ku xaguu ku aasay?
War Sheekh Isxaaq laguma haysto. Gobolka Sanaag waa afar degmo, hal degmo ma ku leeyahay Isaaqu? Ceela Foole quraba ka soo gala.
Ceergaabo, ceel gobolka Sool oo dhan Isaaq baa leh, gobolka Sool oo dhan Isaaq baa leh. Dhulbahanta waxay leeyihiin magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood bay leeyihiin Dhulbahanta bes. Sool xitaa waa la wada degaa, waa dhul la wada dego ballaaran weeyaraade. Aduu xaggeed?
Ma arkin, ma soo dhigay. Bal kamarada fur intaad iska soo qabsato daaqada, haddana kamarada bal furaan ku aragna wejigaaga.
Sheekh baanay kamarada walaal wax wacan ma aha, waa muqaadaraad kamarada weyn adeer. Anigu waxa weeye nin sheekha baan ahay, ma rabo maaragtay in maaragtay sawirkayga meelahaas.
Sheekh haddaad tahay, sheekh haddaad tahay, sheekha Ilaahay wuxuu leeyahay ummadda Ilaahay dhiigooda kuma banaynin inaad qof iska disho. Maxaad ku keentay inaad Ceerigaabo dadkii deganaa ee masaakiinta inta guryaha kasoo ururisa, masaakiin ay qaxi kari waayay, aad layso, eed qaarna maxaabiis ka dhigato? Sheekh haddaad tahay, maad reer tulka arrinta u sheegtay Isaaqan ummaddii xasuuqaya dhibaatadii horena Sool xasuuqa uga geystay, iminkana Ceerigaabo ka wada? Sheekh baan ayuu ku leeyahay.
Sheekh baan.
Mayduur baa sheekh leh.
Maxaa Laascaanood Isaaq looga soo saaray oo looga soo eriyey Laascaanood? Lenda islaamay ahaaya, maxaa looga saaray?
Dee cuqubaa ku dhacday, cuqubadii dadka dhulkooda ku qabsateen baa idinku dhacday.
Dee kuwana cuquba ku dhacday oo meel ay lahayn bay ku dagaalamayeen. Cuquba ku dhacday kuwana, markaa cuquba u gee. Cuquba ku dhacday kuwana.
Waa niyo inaga kala kaxee meesha wadaa. Sheekhow, sheekhna ma tiri, sheekh baan ayuu ku leeyahay. Bal waxa sheekha sheeganaya kulaha sheekh baan, sheekha iyo diyus baa te. Sheekh ma tiri, diyus baa te. Kulaha sheekh baana. Eg walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrinta iminka ka jirta. Iminka xadkii Wajaale waa la xidhay. Cidda dagaalamaysaana eeg hadda, Isaaqu waa dad waalandee. Cidda dagaalamaysaa maaha Ogaadeen iyo maaha iyo Arab iyo Isaaq maaha. Cidda dagaalamaysa waxa weeye waa dowladdii Etoobiya iyo argagixiso waxay ku sheegeen ayaa dagaalamaysa. Isaaq gebigiisii argagixisaynu maraynaa. War ma idiin gurmadaa? War ma idiin gurmadaa oo anigu ma idin badbaadiyaa? Ma idin badbaadiya dorow? Anigu ma idin badbaadiyaa? Anigaa ina Cagjar saaxiib ah oo wasiiradiisa saaxiiba ah oo ummadda oo dhan ku xidhane, anigu bal anaa garaadadana ku xidhane, ma idin badbaadiyaayo? Ma idinku filaanaysaa Isaaq laanow Hargeysiyo Burciyo Berberadiinu magacaa doontaan ula baxo? Waa kaase markaan cilmigu niyo bal reerkayaga niyo si kastaan ula hadlay. Bal waa kane, bal waa kuwane caqli xumadooda ka dhaadhici. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Iminka Etoobiya inay la dagaalamaan bay doonayaan. Ogaadeen maaha sheekadu. Reer Isaaq, reer maxay, reer hayaay, reer Cabdulle. War waxaan idinkaa ka sheekeynaya, meelahan kaga sheekeeya huuhaadiina. Arabba intay qaar arabaa kule Ogaadeenkii baanu laynay, baqbaq baanu laynay. No, no, no. Dowladda Etoobiya meesha maraysa. Dowladda Etoobiya ayaa walaal meesha maraysa. Markaasa waxay soo saysteen calan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, mid malaa wasiir aad u sarreeyo haba aad uga cadhoodo shaxayta ka hadlayay luqadda Ingiriisiga. Wuxuu yidhi calan yarba iminka mid baa soo dhigay halkani, calan yar bay soo samaysteen ay leeyihiin reserve area. Waxay yaqaanaan weliba sida xadhkaha la iskuu sii giijiyo. Itoobiyana way ka xanaaqdaa wax reserve area waxaa soo hadal qaada. Calan yar bay la wada yaacayaanoo waa mid baa iminka soo saartay. Maxaa ugu qoran kii iminkaan blogga saaray? Waa kan isagoo calankaan soo qabtay. Tolome miyaan tuuray gebigiisiiba? Waryaa bloggii baan taabto, waan tuuray. Calan yar buu sitay. Waa ka calanka, waa ka. Waxaa sita mid ay ugu qoran tahay Big Man. Waa ninkay ugu qoran tahay site Big Man. Eega xare, waa islaantii intay xaabada qaadi kari weyday inankeedu yidhi hooyo way kaa badan tahay ee aan ku kiciyo, ee tiri hooyo soo kordhi, soo kordhi xaafadda. Haa, waa kan Hawd iyo reserve area bay soo saareen. Nin wasiir xalay baan ka daawanaya qaybta Ingiriisiga, nin wasiira oo Itoobiyana ka hadlaya xalayto oo yidhi meeshaa dagaalka ka socdaa maaha dagaal qabaa'ila, waa dagaal u dhexeeya buu yidhi argagixisada iyo dowladda Etoobiya. Argagixisada iyo dowladda Etoobiya. Ag bal iminka waa kuwan Isaaqna waxay ku leeyihin waxaanu la dagaalamaynaa Ogaadeen, balanbalayey, jabnayey, Ogaadeen baan iska celinaynaaye. Cilmi male, garaad male. Isaaq waa dad xoolaa weye. Ne waxa maxaa iga dhalinayniyo maan meelaha kala beriginiyo Digil iyo Mirifle maxaan u noqon waaya berigii xataa no meelaha Ilaahay haddaan berigii ka dhalan lahaa. Wax ka caqli xun oo ka cuqdad xun ma jirto. Gebigoodaba argagixisa kama jirto. Ma argagixisaa joogta Hargeysa? Haddana waa lagu moosay, waa shaabad.
Waxaa la yidhi ina Godane sow nin Araba muu ahayn? Haa, waaba halka laga soo diraa la yidhi. Waayo ina Godane wuxuu la mid yahay Usaama Bilaadin oo kale. Ina Godane halkaa ka yimi baa la yidhi. Waa lagu shaambadeeyey, qac qac baa ka yeedhay idoorland. Xaggeen markaa ku geeya waaye? Anigaa layta khadar u ah. Anaa maanta ninka qura ee Daarood afgaranaya waa aniga. D5 ninka qura ee ay maqlaan waa aniga, ilaa nimankaa Maxamuud Saleebaan iska daa horta, kuwa yararee walaalaha Maxamed iyo Harti iyo Maxamuud Harti iyo Saciid, waad ogtihiin kuwaas. Kabla laxaan gacanta ku haya, Ilaahay igu ogi, iyo nimanka aad arkaysee kii ugu qarmunaaba ay soo qabsadeen maanta. Kan dhulka iga taaga. Marka anaa idinka wakiila, anaa Etoobiya la hadlaya, anaa idinka maslaxaya garaadada, anaa idinka maslaxaya. Waa inaad igu soo daba fayshaan dhammaantiinba.
Caawa Habeenkaas ku xaari jirtay weye, soo maaha?
Anaa la hadlaya garaadada. Temay waan xoreynayaa, in Cagjar baan la hadlayaa iyo garaadadaan la hadlayaa, anaa dhammaynaya. Xadkiina waa la xidhay. Xaggeen cambiya muus ka helaysa? Xadkiina waa la xidhayba. Marka argagixisaan la dagaalamaynaa buu yihi wasiirkii Itoobiyaanka iminka. Argagixiso ayaanu la dagaalamaynaa.
Ma argagixiso aan adiga ahayn baa dunida korkeeda saaran.
May, waxa ina Godane baa ayay yidhaahdeen, halkaa ku dhashay bay yidhahdeen. Marka argagixisaan la dagaalamaynaa. Iyaguna waxay leeyihin ogaadeen baan la dagaalamaynaa. Ogaadeen ogaadeenba meesha ma joogo. Waa dowladdii Etoobiya iyo argagixisaa wada dagaalamaysa.
Dowladda Etoobiya Kuwa kufsaday soo annaga maaha?
Aynu la heshiin.
Laba lafoodoo yaryar oo samay 700 jeer ka digay halkaasaan walahi kugu dhigaya.
Wariyaa afka ku hadal afka aniga
Kuwa xala jirnay soo dhaweynaa.
Soomaali kala goys.
Horaad mudka gelaysaa daba annaga nafta.